Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida taliyaha guud ee ciidamada Jamhadda Oola, Jaal Maro, warbaahinta kula hadlay gudaha gobolka Oromiya, ayaa sheegay inay ciidanka dowladda federaalka ee Itoobiya ay xasuuqii abid ugu xumaa ka wadaan gudaha gobolka Oromiya. Jaal Maro ayaa mar uu ka jawaabayay eedeyn ay usoo jeedisay dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalyahanadooda, ayna ku sheegtay inay gobolka Wallega ay dhowaan ku dileen dad rayid oo aad u tiro badan, ayaa ku sheegay arrintaasi inayna waxba ka jirin, ciidamadooduna rasaasta iyo qumaca inay u wataan oo keliyaha cadowga dalkooda kusoo dulay oo ku wado ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Jaal Maro ayaa sheegay inayna haynin rasaas ay la dhacaan dad rayida ama rasaas kaga baxda dad rayida, hase yeeshee rasaastoodu cadowga oo keliya inay u sitaan una ku wada ciidanka dowladda iyo maamulka dowladda ee ka taliya gobolka Oromiya. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku eeday inay xasuuqii abid ugu cuslaa ka wada gobolka Oromiya. Getachew Reda oo warbaahinta kula hadlay gudaha gobolka Tigreyga, warbaahinta inta badan ku hadasha afka Tigreyga, ayaa dowladda federaalka Itoobiya ku eedeeyay inay kusoo urursatay oo keliya inay shacabka xasuuqdo, wax xal ahna ayna u haynin dal weynaha Itoobiya. Getachew Reda ayaa ugu baaqay qoomiyadda Oromada inay si weyn u kacaan oo si weyn iskaga difaacaan waxa ugu yeedhay cadowga kusoo duulay ee isbahaysiga gaashaanbuurta wata uu ku wada ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Demeke Mekonnen iyo saraakiisha ciidanka dowladda, ugu yeedhay inay dhan keliya ka raran yihiin, duulaankuna uu ku egyahay qoomiyadda Oromada oo keliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalintiisii labaad ku sugan dalka Eritrea, ayaa la filayaa maanta inuu booqasho ku tago xeryaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddada dheer lagu tababarayo dalka Eritrea. Xasan Sheekh ayaa la filayaa maanta inuu xeryaha ciidanka booqda, ciidamadaasna halkaasi ugu tago si ay uga wada hadlaan dowladda dalka Eritrea si ciidamadaasi dib lagu daabuli lahaa dalkoodii Soomaaliya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta abid ciidankii ugu badnaa oo boolis ahaa tababar ugu soo xidhay magaalada Jigjiga. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maanta ciidankii abid ugu cuslaa oo boolisa tababar usoo xidhaysa, iyadoona dowladda deegaanka Soomaalida horey ayna u lahayn ciidamo boolisa oo tayo iyo tiraba ku filan dowlad deegaanka Soomaalida. Hase yeeshee intii isbedelka uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ee dowladda Mustafa Maxamed Cumar ay xoogga saartay si ay ciidamo boolisa oo tayala u dhisi lahayd. Maanta ayaa ciidamo lagu sheegay kumanaan kun oo askari tababar loogu soo xidhayaa gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamadaasoo ammaanka iyo ilaalinta shacabka wax weyn ka geysan doona. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha toddobaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faah-faahsan, taliyaha guud ee ciidamada Jamhadda Oola ee dagaalada qadhaadh kula jira ee dowladda federaalka ee Itoobiya, mar uu warbaahinta kula hadlayay gudaha gobolka Oromiya, ayaa waxa uu sheegay inay ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay xasuuqii abid ugu cuslaa ay ka wadaan gudaha gobolka Oromiya. Jaal Maro ayaa sheegay inay ciidamada dowladdu ay kumanaan kun oo qoys barakiciyeen, boqolaal qof oo rayid ahana ay qudha ka jareen. Ciidanka dowladda iyo maleeshiyaad u sheegay caloosho shaqaystayaal oo isgarabsanaya oon haybtooda la garanayn ay dilal wadareedyo ka geysanayaan gudaha Oromiya iyo dil aan joogto ahayn ay gobolkaasi ka wadaan. Jaal Maro ayaa mar su-aal laga weydiiyey eedeynta ay dowladdu u soo jeesay inay ciidamadoodu gobolka Walega ay dad rayid ah ku xasuuqeen, ayaa waxa uu sheegay inay rasaasta ay dagaalyahanada Ola ay wataan inayna marnana u qurin dad rayid ah, rasaas kaga baxda dad rayid ahna ciidamadoodu ayna sideen. Hase yeeshee cadowga soo duulay ee gaashaanbuurta uu ku wada ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo waxa uu ku sheegay qoomiyado kale oo keliya ah inay u ogol yihiin rasaastooda inay la dhac. Dagaalka u dhexeeya dowladda.
Federaalka iyo xoogaga Ole ee dagaalyahanada ayaa maalmihii lasoo dhaafay kor usii kacay, ayaday xoogaga dagaalyahanadu ay weeraro joogto ah oo kaga imanaya dowladda ay wajahayeen, xaaladuna ay maalmihii u dambeeyey ay aada u cuslayd. Gobolka Oromiyana ay ka socdeen barakicin aada u ballaadhan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dilalku ay aada u bateen gobolka Oromiya, xaaladuna ay aada u adkayd. Dagaalada u dhexeeya dowladda Etoobiya iyo jamhadda Olana ay cirka isku sii shareereen, iyadoo gobolkaasi gebi ahaanba internetka laga jaray, hase yeeshee dowladdu ay ka howlgelisay oo keliya ciidamo aada u xoogan oo la dagaalamaya dagaalyahanada. Afhayeenka xoogaga TPLF Getachew Reda oo warbaahinta kula hadlay gudaha gobolka Tigrayga ayaa sheegay ciidamada dowladda Etoobiya inay xasuuq aada u ba'an ka geysteen gudaha gobolka Oromiya, halkaana ay ka wadaan xasuuq aada u culus, isagoo ugu baaqay beesha caalamka inay si weyn isha ugu haysa xaaladda guud ee ka taagan gudaha gobolka Oromiya. Getachew Reda ayaa sheegay inay ciidamada dowladda iyo maamulka dowladda guud ahaanba ay hadda u xuubsiibteen inay dadka rayidka xasuuqaan, wax xal ahoo kale u hayaan dalweynaha Itoobiyana inuu jirin, xaalkuna uu aada u adag yahay. Dowladda Doctor Abiy Axmedna hadda inay caadaysatay dhiigga shacabka oo la qulquliyo, xaaladuna inayna xaalad sahlan ahayn, dadka Oromadana ugu baaqay inay isdifaacaan. Waxa ugu yeedhay cadowga duulaanka culus wadana sidii looga hortegi lahaa arrintaasi ay qowmiyadda Oromadu wax weyn iska weydiiso, isagoo sheegay inay ciidamada dowladda ay dad rayid ah ku xasuuqeen gobolka Oromiya, si maalinla ahna ay u dilaan. Xoogaga Olana ugu baaqay inay sii xoojiyaan dagaalkooda iska caabinta ay kula jiraan dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan maalintii labaad ee dalka Eritrea ayaa la filayaa inuu booqasho gaaban ku tago xeryaha ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee muddada dheer tababarka ku qaadanaya gudaha dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo booqasho gaaban ku jooga Casmara ayaa la filayaa sidii ciidamadaasi dib loogu soo daabuli lahaa dhulkoodii hooyo inuu kala shaqeeyo dowladda Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritreyana ay muddo dheer arrintaasi ay kala wada hadlayeen si xaaladda ciidamadaasi ay dib dalkooda ugu soo noqon lahaayeen. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la filayaa maanta inuu booqdo xeryaha ciidamadaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa maanta tababar ugu soo xidhay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada booliska ee aadka u tira badan ee dowladda deegaanka Soomaalida loo yagleelay. Intii uu isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa noqonaysaa markii ugu horeysay kumanaan kun oo ciidamo boolisa oo sida gaarka u tababara oo ciidamada ka hortaga rabshadaha in lagu soo tababar loogu xidho gudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay ka mid noqdaan ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ayaa intii isbeddelka uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida xoogga waxa uu saaray sidii loo dhisi lahaa hay'ado amni oo noocyo kala duwan leh oo xooggan oo dowlad deegaanka ku filan, iyadoo xoogga la saaray ciidamada booliska, ciidamada taraafikada, ciidamada kahortaga rabshadaha, ciidamada noocyadooda kala duwan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.